Walaalaha ururka Alpha Trust ee dalka Denmark ayaa deeq lacageed gaarsiiyey qaar ka mid ah qoysaska danta yar ee ku dhaqan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Waaberi, Cali Cabduqaadir Faarax Karaama, ayaa u mahad celiyey walaalaha ururka Alpha Trust ee dalka Denmark ee deeqdaasi lacageed soo gaarsiiyey qoysaska danyarta ee ku dhaqan degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo maanta nagu kulmiyey xarunta degmada Waaberi. Haddii aan nahay maamulka degmada Waaberi, waxaan ka mahad celinaynaa deeq naga soo gaartay walaalaha Denmark Alpha Trust. Maamulkeeda iyo shaqaalaheeda waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Deeqdii waa noo soo dirteen oo na soo gaartay, waxayna gaartay dadkii mudnaay ee reer Waaberi. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa deeqdan na soo gaarsiiseen, walaalahan u baahnaa ee soo gaartay.
Qaar ka mid ah qoysaskii la gaarsiiyey deeqda lacageed oo la hadlay telefishinka Universal ayaa ka mahad celiyey deeqda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalihii oo noo soo garteen Denmarket oo noo soo garteen walaalahayna oo noo soo dhiibeen, horta magan Alle magan Rasuul, meesha ay ka soo bixiyeen meel kheyr qabta Allaha ku dhigo, weelkoodana kii awoo hureeri Allaha ka dhigo, oo gureyna gaagayna Allaha ka dhigo. Anagu waa helna, iikana ka badankooda Allaha siiyo. Xasanta jasaakala bilkheyr. Walaalahayna nasoo xasuusteen, mahadsan yihiin Denmarket.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idigu mahad celinaynaa annagoo oo idinkoo ku mahadsan walaalahayna Dalmad. Ilaahay ajar iyo xasanad Allah naga siiyo, waana soo taakulayseen, Allah nii taakuleey, ajar iyo xasanad Allah naga siiyo. Asxanta jisaakale bilkhayr. Ilaaha mahadle, Ilaaha mahadle, idinkaa nigu mahad celinaa hadduu Ilaahay is yiraahdo.
Waa mahadsantihiin 100%. Annagoo u baahan ayaad na siiseen 100%. Aada u mahadsantihiin, waana u mudantihiin.
Ma aha markii ugu horreysay ee ururka Alpha Trust uu barnaamij samafal ah ka qabto gudaha dalka, waxaana xusid mudan in bil walba oo ka mid ah bilaha sanadka barnaamijyo samafal ah ay ka fuliyaan ururka Alpha Trust dhammaan dhulka Soomaaliyeed ee Bariga Afrika. Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.